Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay diiwaan gelinayso hantida maguurtada ah ee dowladda, qaybna ay ka tahay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo arrintaasi lagaga jawaabayo ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax qiimo ah agteeda kama laha hadallada afka baarkiisa ah ee dowladda magacuyaalka ah ee Soomaaliya ku marin habaabinayso ummaddeeda tabaalaysan, waxaana dhaqan ka noqotay inay sheegato Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala baxeen rubuc qarni ka hor. War-saxaafadeedkaasi waxaa kaloo lagu yidhi: dowladda Muqdisho ee ay ka dul taliso tiknikada AMISOM waxaa la yaab noqotay inay shalay ku dhawaaqday inay diiwaan gelinayso hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay inay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay uga dan leeyihiin inay iskaga dejiyaan culaysyada iyo cadhada shacbiga Soomaaliya kaga soo horjeedaan xaraashka ay toddobaadkii hore ku fasaxday xukuumaddaasi qaybo ka mid ah shidaalkii dalka ku jiray, iyadoo horena u jirtay inay hadiyad u bixisay soohdimbiyoodkii dalkooda iyo khayraadkii ku jiray. Gabagabadii waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya inay u soo laabato, inay u soo noqo runta ka jirta Geeska Afrika oo ay ka waantowdo laablakaca ay ku haweensanayso inay farageliso Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shan madaxweyne si dimuqraadiyad oo nabdoon xilalkii iskugu wareejiyeen. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.